Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ayaa maantay kulan ku yeeshay Muqdisho, waxa ayna uga hadleen ficilkii foosha xumaa ee nidaamka gumaysiga Israa'iil uu ku kala qaybinayo Soomaaliya. Xisbiyadan ayaa kulankooda si weyn ugu dhaleeceeyey tallaabada qaldan ee faragelinta qaawan ee Yuhuuddu qaaday, waxa ayna ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ficilkaasi. Gabagabada kulanka ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxa ayna sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, iyaga oo sidoo kale u mahad celiyey dalalka iyo ururada cambaareeyey ficilkan foosha xun. Wadatashi iyo mowqif midaysan ay wada qaateen dhammaan ururada siyaasadda ee ka jira dalka ayaa waxa ay go'aansadeen in ay warmurtiyeedkan ka soo saaraan, iyadoo halkaasina uu ka soo jeediyey Maxamuud Khaliif Jabiye.
Ururada siyaasadeed waxa ay ka dalbanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka banaanbaxyo ay bulshadu ku muujinayaan mowqifkooda ku aadan diidmada aqoonsi ku sheega nidaamka Israa'il. Banaanbaxyadaas oo ay horkacayaan madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedada, siyaasiyiinta, culimaa udiinka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Ururada siyaasaddu waxa ay u mahad celinayaan dhammaan waddamada, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee garab istaagga u muujiyey wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga ah ee ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD, Bulshada Bariga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta inay qaataan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.